Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil ayaa ciyaar munaasabada u qabtay laba wiil oo dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada qurba joogta ee kasoo jeeda gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ka dhacday garoonka Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, madax ka socotay xiriirka kubadda cagta ee gobolka Saaxil, qaar ka mid ah ciyaartooyda xulka gobolka Saaxil iyo dhammaanba bahda isboortiska ee gobolkaasi. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Saaxil, Cabdirasaaq Maxamed, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyagoo ka waramay munaasabadani.
Galabta waxaanu ku sugnay garoonka weyne Cabdille Stadium. Waanu ku qabanayno ciyaar munaasabadu soo dhaweyna oo loo qabanayo ciyaartooy da'yar ah oo reer Saaxil ah iyo weliba reer Togdheera labadaba ah, laakiin iyagu doorbiday inay Saaxil reer Saaxil noqdaan. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa ciyaartooy aan rajeynayno mustaqbalka dhow inay ka mid noqdaan ciyaartooyda gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay gobolka soo dhawaada iyaga.
Waxaa halkan ilaa xalay ilaa shalay ka socday koob aan ugu talagalnay kooxaha siida. Xalay koob baa la kala qaaday, maantana garoonkan Cabdalle koob baa lagu kala qaadaya. Laba kooxood oo siida ayaa wada ciyaaraya. Marka waxaa maanta marti garoonka inagu ah dhalinyaro yaryar oo qurbajooggii gobolka ah Saaxil ah oo inala joogay wiiganba, waxayna ka yimaadeen waddanka Ingiriiska. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka dhow, waxaanu rajaynaynaa inay noqdaan ayagaa jeclaystay inay magaaladoodii yimaadaan, ayagaa jeclaystay inay gobolkoodii yimaadaan. Insha Allah mustaqbalka dhow waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka soo socda inay u ciyaaraan gobolka Saaxil ayagoo matalaya oo weliba Ingiriiska ka yimi. Waa Maxamed Yare iyo Caadil, waa aragtaan, waan soo dhaweynaynaa, koobkaanay maanta ka qayb gelayaan.
Halkan aad iyo aad mar maaha oo laba maaha aan ku qabannay ciyaartooy ama koobab aan ku qabannay. Waa sii wadaynaa insha Allahu tacaala dadaalkayaga.
Sacad Maxamed Qawdhan oo ah aabbaha dhalay labadan wiil iyo qaar ka mid ah bahda isboortiska ee gobolka Saaxil ayaa bogaadiyey munaasabadani, iyagoona hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira u soo jeediyey bahda isboortiska ee gobolka Saaxil. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan xasuustaa anuu berigan yaraa sportka Jamaal Gadar iyo Burco intuu qurbaha ka yimaado ciyaara, iyo nin la odhan jiray Dhabbo oo isna Hargeysa u ciyaara. Marka insha Allah dhallinyarada yare ama inamadaydan iyo inanka nala socday inaanu waxaanu rabnaa inay ka ciyaaraan gobolka Saaxil markay weynaadaan senior teamka.
Waan soo dhaweynaynaa waxa weeye dhallinyaradan ee dalka dibaddiisa ka timi, waddankoodii gobolkoodiina soo booqday.
Waxaan leenahay soo dhowaada, adigiyo odaynimadaada waan soo dhoweynaynaa. Saacadna waa nin sboortiska gobolka Saaxil in badan wax u qabtay, kooxa koobab u dhigay, dirays u iibiyey, caawimo badan iyo dhiirigelin ku sameeyey.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Berbera.